Wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo boqolaal ka mid ah bulshada Garowe ayaa salaada Ciidul Adxada ku wada oogay garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare Garowe.
Allahu akbar.
Madaxdan ka socotay maamulka iyo qaybaha kala duwan ee dowladda ayaana salaadii ciidda kadib bulshada ugu hambaliyeeyey farxadda maalmaha Ciidul Adxada, uguna baaqay ka shaqaynta nabadda iyo amniga guud ee Puntland iyo kan caasimadda Puntland ee Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, waxaanu maanta magaalada Garowe ku tukanay ciiddii Ciidul Adxa. Waxaan dhammaan u hambalyaynaynaa ciidda muslimiinta oo dhan ooda ciidayaan, reer Soomaaliyeed, reer Puntland.
Waxaanu la ciidaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah meel alaale meelay joogaanba. Ciid mubaarak baanu leenahay, wa antum bilkhayr, farxad ku ciida, barwaaqo ku noolaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelya Ilaahay idin kaga rajaynaynaa. Innaga khaas ahaanna gobolladana Puntland, maasha Allah, si fiican iyo si fiican baan idiin salaamaynaa.
Waa maalin cafis, waa maalin dadku ay isu holoobaan, waa maalin dadku ay isu duceeyaan. Waxaana rajaynaya Ilahay idankiis in magaaladeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennuba amni yahay, amni noqdaan insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa inaynu ciiddan u noqoto ciid barakaysan muslimiintu meela joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Qaybo ka mid ah bulshadii ku ciidaysay garoonka kubadda cagta Mira Awaare Garowe ayaa farxadda la wadaagay bulshada Soomaaliyeed, eheladooda iyo qaraabadoodana salaan hawada u mariyey.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay, hambalyo dhammaan ummadda reer Garowe. Maanta garoonkan Mira Awaare aanu ku ciidnay, alxamdulilah, kuwii bashbash iyo barwaaqa ku gaara Ilaahay hayna ka dhigo. Waxa weeye maanta si fiican baa dadku faraxsan yihiin, si fiican bay u iideen. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa waqtigan waqtigiisa kale kuwii barwaaqo iyo baraare ku gaaray in Ilaahay ina ka dhigo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha wanaagsan ha inaga aqbalo. Ciidan ciiddeedana Ilaahay cimri dherer, caafimaad iyo cibaado suuban ha inagu gaarsiiyo, dembigana ha dhaafo, dalkana ha noo hagaajiyo.
Waxaan hambali u dirayaa faamilkayga iyo dadkaba muslimiinta ah. Ciid mubaarak baan dhihi doonaa.
Runtii maanta waxaan ku ciidnay farxad iyo nabadgelyo magaalada Garowe, garoonka weyn ee waxa weeye Mina Awaare. Wejiyada dadka waxaa ka muuqda farxadda maalinka ciidda iyo waxa weeye nabadda iyo waxa weeye nabadgelyada. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan nimcadaas dhammaanteed. Dhammaan muslimiinta waxaan leenahay farxad ku ciida. Waxa weeye saxaabadu mar kasta maalinka ciidda way isku tahaniyadayn jireen oo markay iska hor yimaadaan waxay dhihi jireen: "Taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal."
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.